Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya, caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah: haddaba yaa soo maleegay shirqoolada la doonaya in lagu khaarijo madaxweyneyaasha hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xog dhammaystiran ayaan idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah taliyihii ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax lagu dilay, beesha Habargidir oo kursi ku yeelatay baarlamaanka cusub ee Somaliland, wararkii ugu dambeeyey xisbiyada ku horeeyo natiijada doorashada Somaliland, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo goor dhoweed gaaray magaalada Jowhar. Qodobada kale ee qeybta ka ah barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Ducaale, oo fariin usoo diray madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana hadlay faragelinta shisheeye ee lagu hayo dalka Soomaaliya. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Kenya oo diyaarado dagaal kusoo wareegtay Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan idiin hayna oo aad ku daawan doontaan Dowladnimo TV. Balse daawadayaal, intaan qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan aanu guda gelin, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta la wadaagi karta wixii afkaar ahna qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo, daawadayaal, warbixinta ugu horeysa. Hogaamiyihii hore aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee dalka Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto Garissa Township, Aadan Ducaale, ayaa baaq culus waxa uu u diray guud ahaan madaxda Soomaaliyeed. Aadan Barre Ducaale oo markaasi ka hadlay munaasabad ka dhacday caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa ku booriyay hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay go-aanadooda ku saleeyaan danta dadka Soomaaliyeed. Aadan Ducaale oo markaasi aan kala cadeynin sababta wakhtigan xasaasiga uu kusoo beegay fariintiisi ayaa cod dheer uga digay madaxda Soomaalida in ay u taliyaan ama go-aanada u yeeriyaan dowlado shisheeye. "Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha gobolada iyo siyaasiyiinta qaar, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in marka aad tashanaysaan aad go-aanadiina ku salaysaan danta Soomaaliyeed oo aysan idiin meerinin dowlado deris ama kuwa Carabta," yiri Aadan Ducaale. Hadalkan kasoo yeeray Aadan Ducaale ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli ay dowladda dalka Kenya ay toddobaadkan ku dhawaaqday inay xirtay xadka hawada ay la wadaagto Soomaaliya, ayna ku hanjabtay in ay sii xoojin doonto haddii markaasi ay duruuri noqoto. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiise diblomaasiyadeed ka dhexaysa, waxayna soo taxanayd tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo isku day in uu ku ololeeyo siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wafdiga uu hogaaminahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Roble, ee ku wehelinahayo socdaalkiisa ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta, gargaarka iyo musiibooyinka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah wafdigan mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha samafalka iyo kuwa gargaarka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa u kuurgeli doonaa xaaladda magaalada oo muddooyinkii dambe ku jirtay go'doon ka dhashay daadadka fatahaadda webiga Shabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa lagu soo waramaya in ay wajahayso xaaladda adag kadib markii bartankan bisha May uu fatahay webiga Shabeelle oo markaasi kaararka jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon u gashay fatahaadda, waxaana go'ay jidadka magaalada, kuwaasi oo sababay in ay istaagaan isku socodka gaadiidka iskaga kala goosho halkaasi.
Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, iyada oo haatan keliya la adeegsanayo doono si gudaha markaasi loogu galo magaalada, inkastoo si kumeel gaar ah loo joojiyey. Magaalada Hirshabeelle ayaa muddo bil ah markaasi la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo marar badan kusoo noqnoqday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana xilligan socdaa dadaallo markaasi lagu samata bixinayo shacabka reer Jowhar. Iminkana haddii aan eego, Corneyl Maxamed Cabdiwaaxid oo ahaa taliyaha ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu dilay dagaal adag oo ay ciidamada la galeen kooxda Al-Shabaab. Allah u naxariistay, korneylkan ayaa ku dhintay dagaal ka socday deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Geerida korneelkan ayaa waxaa xaqiijiyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube oo ka taacsiyey geerida ku timaaday sarkaalkani. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Shabeellada Dhexe ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda, kuwaasi ay markaasi uga sifeynayaan kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi. Maxamed Cabdiwaaxid ayaa ahaa sarkaal firfircoon oo dadaal badan ku bixiyey dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna si weyn markaasi uga dhex muuqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaana kusii siqeynaa, bal Somaliland ayaan iminka eegaya. Waan usoo laaban doonaa warar kale la xiriira magaalada Muqdisho. Weli waxaa socotaa tirinta codadka doorashooyinka markaasi isku sidkan ee Isniintii hore ka qabsoontay gobolada iyo deegaanada Somaliland, waxaana kasoo baxaya natiijooyin hordhaca oo ku aadan musharaxiinta ku guuleystay doorashadaasi iyo xisbiyadooda. Natiijada hordhacaha ee markaasi laga helayo gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in musharax Qaasim Aadan Saleebaan Cali uu ku guuleystay inuu ka mid noqdo mudanayaasha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Qaasim Salebaan oo kasoo baxay xisbiga Wadani ayaa kasoo jeeda jufada Fiiq Shiine, beesha Ayaala Ceer ee Habargedir. Sida ay muujinayso natiijada hordhaca ee uu markaasi Qaasim ka helay gobolada Sool, codadka uu ku soo baxay ayaa waxa ay leeyihiin ku dhawaad 1922 cod. Qaasim ayaa markii uu isku soo taagay musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo ay markii dambe la sii daayay, wuxuuna xilligaasi xarigiisa ku eeday in ay ka dambeeyaan madaxda xisbiga Kulmiye. Guusha Qaasim ayaa durbaba qabsatay baraha bulshada, waxaana ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay soo saarayeen natiijooyinka hordhaca ee doorashooyinka qabsoomay Isniintii, waxaana lagu soo waramayaa in isla gobolka Sool uu isagana ka soo baxay wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland oo xilkaasi iska casilay kadib markii uu isku soo taagay musharaxnimada golaha wakiilada. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka mid ah xubnaha ku guulaystay doorashada, sida ay markaasi muujinayaan natiijooyinka hordhaca, waxaana markaasi uu helay codadan 4456 cod, waxaana uu ku sharaxnaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Isla wararka arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaan weli ku guda jirnaa, daabadyaale. Deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa weli waxaa ka socotaa tirinta codadka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo Isniintii markaasi lasoo dhaafay si habsime leh uga dhacday magaalooyinka maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ilaa iyo haatan si hordhaca u shaaciyey natiijada 13 degmo oo ka mid ah meelaha ay markaasi shacabka ay ka codeeyeen. Natiijada lagu dhawaaqay waxaa ku horeeyay xisbiga Kulmiye, laakiin marka la isku daray xisbiyada mucaaradka Wadani UCID ayaa waxay heleen xubnaha ugu badan golayaasha deegaanka. Degmooyinka sida hordhaca ee natiijooyinkooda loo soo bandhigay ayaa waxaa markaasi magacyadooda ay kala yihiin: Saylici, Kulmiye 4, Wadani 4, Ucidna 3. Lughaye, Kulmiye 5, Wadani 2, UCID 2. Salaxley, Kulmiye 4, UCID 3, Wadani 2. Buhoodle, Wadani 5, Kulmiye 4, UCID 2. Laascanood, Kulmiye 5, Wadani 5, UCID 3. Xudun, Kulmiye 7, Wadani 2, UCID 0.
Taleex, Kulmiye 6, Wadani 3, UCID 0. Gar Adag, Kulmiye 4, Wadani 3, UCID 2. Sheekh, Kulmiye 3, Wadani 3, UCID 3. Baligubadle, Wadani 5, Kulmiye 4, UCID 2. Caynaabo, Kulmiye 4, UCID 3, Wadani 2. Oodweyn, Wadani 4, Kulmiye 4, UCID 1. Ceelafweyn, Kulmiye 5, UCID 3, Wadani 3. Doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtada ee Somaliland ayaa ah mid markaasi isha lagu wada hayo, maadaama aan la qabanin tan iyo wixii ka dambeeyey 29-kii Sebtembar 2005-tii. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Haddii aan intaasi uga soo gudbo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, bal dib aan ugu soo laabano wararka kale markaasi qeybta ka ah barnaamijkeena Xog Waran. Xog sir ah oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray Dowladnimo TV ayaa waxaa markaasi ay ku waramaysaa in markaasi la qorshay in la dilo madaxweynayaasha hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu markaasi hogaaminaya xisbiyada ugu tuhunka weyn dalka Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed markaasi kula jira madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowr jeer ka badbaaday rasaas ay markaasi ku fureen ciidamada dowladda oo ay markaasi shalayta ugu dambeysay, ayaa ka jawaabay waxaa ka jira in markaasi la qorsheeyey in la dilo isaga iyo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xoga soo baxaya oo nuqul ka mid ahay si hoose loogu soo dusiyey janalkan ayaa ku waramaya in la qorsheeyey in la dilo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu hogaamiye xisbiyo mucaarad oo dagaal siyaasadeed adag kula jira xukunka madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo shalay u dambeysay ka badbaaday rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda ayaa ka jawaabaya waxaa ka jira in la qorsheeyey in la dilo isaga iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Farmaajo ay gelisay ciriiri, taasoo sababi kartay inay ku dhawaaqaan dagaal qabaa'ileed, islamarkaana ay isku tolwacdaan, balse uu sheegay in taasi aysan dhicin oo ay ka baaqsadeen. Ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya ayaa shalay Muqdisho ku rasaasadeeyey kolonyo uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hogaamiyey xisbiga UPD, oo ah xisbi siyaasadeed awood badan ku leh magaalada Muqdisho.
Cadda Kulmiye waxay xog ku haysaa in la qorsheeyey in idinla dilo adiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma dhabbaa warkaas?
Waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo warkaasi. Jawaabteeda waxa waaye, annagu intii dalka aan aniga ugu soo horreeyey dadkan aan ku soo noqday 2018-kii horaanteedii ilaa maanta, intaasoo jeer ayaa wuxuu dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu mas-uulka yahay, isku dayday inayna geliso meel intaan caroonno aan dagaal ku dhawaaqno oon yaatolahay inaan dhahno. Ay isku dayday intaasoo jeer: airboorka ka celi, diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, wiilasha dhalinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda mushaarka ka goy, raashinka ka goy, wixii gunno madaxweyne hore u lahaa jira qaarkeed ka kala reeb. Waxaasoo dhan waxay ahayn intay caroodaan ha waxeeyaan. Cawo dhaweetana annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meeshii banaanbaxa agteeda usii hoyanay, meeshii banaanbaxu ka dhacay hala baaro, yaan dadka miina iyo wax loogu aasina dhahnay, yayna soo weerareen. Habeenkii o dhan xabaday wadeen. Tabartaa u dayrisay ujeedadu in nala dilay ahayd. Kabacdina iska hor imaaday ku dhinteen la yiraahay ahayd. Intaasoo jiraa guryaheena ciidan lasoo hordhigay, subaxdii ilaa maqribkii ay joogeen, oo wiilasheena aan ku celinay guryahoon dhahna ma bixi kartiin, jooga. Marka madaxweynahani sidiisaba nin un colaad inuu horiyo ka shaqeeyo waa waxa gada ka socda. Waa aragtay maamul goboleedyada labadii aqale baarlamaanka meeshuu kala geeyey ay kala joogaan maanta. Eeg shantii dowlad goboleed meeshay kala joogaan arag, dowlad goboleedyada dhexdooda arag, Hiiraan wuxuu ka sameynaa arag, Gado wuxuu ka sameynaa arag. War ninkan dadka Soomaalida weli sooma ayan fahmin qaarkood, laakiin ii kaadi, dadka Soomaalida weli sooma fahmin qaarkoode, laakiin waktigaa ku socdee. Ninkaan nin nabad ka taliya maa, nin sidiisaba colaad ka taliya waay. Hal maalin ou nabad ka taliyey qofkii sheegtaan anugu rag u aqaana.
Marka ma oran karnaa waa dhab, waa la qorsheeyey madaxweynayaasha?
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimano iska hor imaadkaas la yidhaha. Hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene, ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya.
Dowladda federaalka ayaa beenisay inay ujeedka weerarkaasi ka laheyd uu ahaa in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si kaba uu ku dhacay, waxaanay ka digtay in si kale loo dhigo warka la xiriira dhacdadaasi. Xildhibaamaha Salaad oo qoraal kooban ku daawacay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu tallaabo ka qaado askartii ka dambeysay falkaasi. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli dalka uu isku diyaarinayo doorasho, islamarkaana lagu baaqay in la fuliyo heshiiskii dhowaan la gaaray. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa Muqdisho ka wada olole iyo kicin dadweyne oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Dhinac kalena, dowladda federaalka waxa ay hadal kulal ka bixisay ama jawaab kulal ay ka bixisay rasaaseyntii Xasan Sheekh. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan rasaasi lagu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaari Cabdibila ayaa maray askarta, waxay ahayd inuu istaago oo yidhaahdo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud aan wadnaa. Askarta jidka ayay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihine gaariga waa uu gudbay. Markii uu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan baabuurka gudbay. Dib ayuu rasaas usoo riday. Kaamira ayaa jirta, ummad badan ayaa joogtay, magaalo weeye, wax cad waayo, waan annaga sheegaya dhibaatada Cabdibilahaas ayaa sameeyey, ayuu yiri taliyaha asluubta. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, haddii ay cid xabad kugu soo rido waxay tahay aadan ogeen, aadna xabad haysatid, faataxa lama aqrinaye, xabad ayaa looga jawaabaa. Arrintaas ayaa si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada, iyadoo laga yaabo hadalkaasi in loo fasirto inuu yahay kicin dadweyne iyo dagaal sokeeye.
Ugu dambeyn, daawadayaal, diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay weerar duqeymaha ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, sida markaasi ay sheegeen dadka deegaanka. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi weli waxa uu yahay mid markaasi aan la hubin inta uu gaarsiisan yahay, hase yeeshee dadka deegaanka Ceel Cadde ee ku dhaqan ayaa waxay noo xaqiijiyay in xaaladu ay tahay mid markaasi aada u cakiran. Warar aan helay ayaa waxay sheegayaan in dhowr gantaal markaasi ay ku dhaceen Ceelcadde iyo Lukoley, waxaana deegaanadaasi ka aramiya ururka Al-Shabaab.
Yow, diyaarado laga leeyahay dalka Kenya ayaa laba jiha weerar cirkaa uga soo qaaday gobolka Gedo. Diyaaradahan Kenya laga leeyahay duqeymaha ka geystay waxaa kamid ahaa Ceel Cadde iyo Lukoley tuulo la yiraahdo. Marka Ceel Cadde ayay khasaarada ugu ba'an ka geystay.
Waa gartay. Xogaha aan helin waxay sheegayaan in qoys deganaa Ceelcadde uu haleelay mid ka mid a gantaalada diyaaraduhu ay tuurayeen. Maxaa wararkaasi ka ogaateen?
Sida hadda warar hordhac ah oo aan ka helayna Ceel Cadde oo noo jirto 50 kilomitr, hooyo haysatay caruur magaceedana la yiraahdo Saare Aadan Warsame oo isla goobta ku geeriyootay, sidoo kale iyo laba unugoo ay dhashay ayaa isla goobta ku geeriyooday, hal gurina ku wada jiray. Waxaa kaloo jiro, sida wararku ay noo xaqiijinayaan, caruur kale oo iyaguna dhaawac ah oo saaka loo soo qaadi rabo degmadan Garbaharey oo isbitaalka loola soo cararayo hadday suuragal noqoto.
Waa gartay. Warsamow, maxaa keenay baa la leeyahay? Maxaa ogaateen duqeynta diyaaradaha ay sameeyeen? Maxaa sababaa la yidhi?
Walaalow, dadku deegaanka dhibaato ba'an bay ku qabaan ee ku teedsan xuduudda. Run ahaantii Ceelcaddana lama dhihi karo xuduudda ayay u dhow.
Ugu dambeyntii marka, hadda waa sidee xaalka? Maxaa ogaateen Ceelcadda iyo deegaanada kale ee duqeynta? Miyay istaagtay mise weli waa ay socotaa? Maxaa ogaateen?
Duqeyntu way istaagtay, laakiin Likoley gebi ahaanba waxa war ah kama hayno Likoley tuulada la yidhaahdo, laakiin Ceel Cadde oo ah degmo weyn oo population badanna leh, nimankan Shabaabkoona ay ka taliyaan wey hadda meesha dhibaatada ugu baahan ay ka jirto, dadkuna ay ku laayeen. Marka run ahaantii waa kula wadaagi doonaa markii Garbaharey dhaawacuna soo gaaro. Hadda dhaawac caruur u badan ayaa lasoo wadaa sida naloo xaqiijiyay.
Isgaarsiinta inay maqan taha noola sheegay, maxaa ka jira Ceelcaddi iyo agaarkaas?
Marka lama garan karo waxa isgaarsiinta hadda hawada ka saaray. Ma duqeyn bay la heleen oo birtii Hormuud ayay burburiyeen? Lama hubo, balse warar goobaha ku dhow laga helay ayaa sheegaya inay isgaarsiinta hawada ka maqan.
Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan Xog Waran kiis xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.